Naarta ayuu gelayaa qofkii dagaalka ka hara. Waa weedha beddeshay gala dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gulufka ugu xooggan ee ka socda magaalada Laascaanood oo caawa xoogagga Harti ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerarkii mir ahaa ee ugu cuslaa. Maxaa ka jira in wadahadal oo u furmay Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada, wadahadalna uu doonayo Cabdirasaaq inuu markaan ku wajaho arrinta Sool kadib madmadow soo ifbaxay oo dhowr qodob ka kooban. Maxay yihiin caqabadaha Shabaab iyo Soomaaliya markaan sida gaarka u haysta dowladda federaalka ka hor istaagay in ay soo afjirto ururkaasi? Halkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka sheer gare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay ereyo kulul islamarkaana ay jeedinayaan dadyow kala duwan oo ka qayb galay khudbadihii salaada ciidda iyo sidoo kale salaada Jimce ee maantay isku soo aaday, iyadoo weliba taasi ay cirka kusii shareertay markan xaaladihii hore uga jiray deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan goobaha ay colaaduhu ragaadiyeen ee aagga Sool. Waxaana marka hore haddii aan ku horeyno diyaar garowga ugu xoogana caawa ku jira xoogaga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu dhammaaday waqtigii horey ay u qabsadeen ee ahaa ciid in la dhaafo islamarkaana nabad lagu ciido. Markii ay dhammaatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa furmay wejiga dagaalka ee tooska ee xoogaga Harti la doonayo inay ku hantaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC, iyadoo taas beddelkeeda Hartidu ay iskaga huleelayaan haddii ay ku guuldareystaan dagaaladaasi. Caawa ayaa waxaa muuqanaya xeelado dagaal iyo sidoo kale qaabab kala duwan oo militari, iyadoo weliba ay markan dhiiladhaansiga ugu cuslaa ay ku jiraan guud ahaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo sidoo kale heer dhaqan, heer federaal ee kasoo jeeda SSC. Waxaa dhinaca kale magaalada Laascaanood ka soconaya dadaalada lagu kicinayo bulshada oo ku aadan in ay si deg dega ah uga qayb galaan dagaalkaasi. Waxaa la gudbiyey hadallo kulkulul islamarkaana ay ka mid yihiin waxba laba hari doono, waxaan qaadaynaa tillaabo adag, waxaan sidoo kale soo afjaraynaa oo aan bulshada ka dulqaadaynaa dhibaatooyinka haysta. 15 sano ayaa dulmaneedin oo wiil Hargeysa ka yimid idin maamulay. Waxay ka mid yihiin weedhaha bulshada lagu kiciyey islamarkaana horseeday in qaar badan oo ka mid a bulshada deegaanadaasi ay bilaabaan in ay noqdaan mutadawiciin ka qeyb qaata dagaalada SSC. Sida xogta aanu ku helnay caawa, waxaa diyaar garowga ugu cuslaa ku jira guud ahaan ciidamada qalabka sida ee xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana muuqanaya in hubkooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan ay u diyaargaroobeen inay kala baxaan difaacyada hore. Askari walba waxaa la siiyey islamarkaana la duldhigayaa saanadii dagaal ee ah midii ugu badnayd ee askari qaato, islamarkaana ku filan muddo 48 saacadood oo dagaal toos ah oo qoriga afkiisa xabade ay ka dhacayso. Waxaana sidoo kale la doonayaa in la qaybiyeyna qeybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka oo goor hore ay ka fekereen dhinacyadu, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey isku dubaridid xoogan ay ku socotay. Gaadiidka gurmadka deg dega ah iyo sidoo kale kooxda ciidanka tuutaha la xiran ee ka mid noqonaya bahda caafimaadka ayaa si weyn loo diyaariyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale cirka isku shareertay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga gobolka Sool. Dhanka Somaliland haddii aanu eegnana, anagoo geli doona hadalkii galanaarta, waxaanu dul istaagaynaa markaan dhinaca Somaliland dhankeeda. Waxaa laga dareemaya gulufka ugu xooganaa iyo diyaargarowga weerar lagu soo qaado oo ay suurtagal tahay in ay kaga yimaadaan ciidamo kala duwani meelo ka tirsan aagaga bariga iyo sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta iyo meelo kale, iyadoo weliba ay ciidamada militariga Somaliland ay u diyaargaroobeen in ayagu taa bedelkooda ay qaadaan weerar culus oo ay ku ekeeyaan magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku heer, iyadoo weliba taa qorshaheedu uu yahay in lasii weeciyo islamarkaana la hakiyo duulaan walba oo qorsheysan oo xoogagu weli ay diyaarinayaan. Militariga Somaliland ayaa la siiyey amaradii ugu dambeeyey islamarkaana ku aadan inay galaan dagaalkii ahliga ahaa ee ugu adkaa, islamarkaana Sool gacanta Somaliland loogu soo wada celinayay. Tukaraq iyo Laascaano waa inay gacanta Somaliland dib ugu soo laabtaan, dibna looga taagaa calanka, ayaa ka mida weedhaha lagu gubaabinaya ciidamada.
Inaad tihiin geesiyaal mayal adag, islamarkaana aan weligood ku guul daraysan goobaha dagaalka. Waa erayada iyo weedhaha kasoo baxaya kana soo burqanaya afka taliyayaasha iyo saraakiisha sarsare ee doonaya ciidanka inay ku gubaabiyaan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyaan in ay dabka hore u galaan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la maqlayaa nuqullo kala duwan oo kamida diyaargarowga labada dhinac iyo sidoo kale qorshayaashooda dagaalka. Dhammaan waxaa heegan la geliyey qalabka dagaalka sida taangiyada iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kaasoo la safay jiidda hore, islamarkaana loo diyaariyey ciidamadii difaaci lahaa gaadiidku inta uunan dagaalka ku jirin. Arrinta ugu muhiimsan ee soo korortay ayaase ah in eraygii ahaa gala dagaalka in markaan lagu bedelay hab kale iyo qaab kale oo la doonayo in ay bulshadu kaga qayb qaataan dagaalka. Ninkii cararaha islamarkaana kasoo baxay jiidda hore ee dagaalka waxa uu noqonayaa fulay, islamarkaana wuxuu noqonayaa shaqsi bulshada ka takoran. Waxaa intaas sii dheer, qofkii dagaalka aan gelin oo ka qaybgelin waxa uu noqonayaa ehlu naar oo naarta ayuu gelayaa. Waxay ka mid yihiin erayadii lagu gudbinayay dacwada la xiriirta kicinta bulshada iyo u diyaar garowga dagaalkaasi. Weedhaha saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka dhex yeerayeen magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, halkaas oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan ciidanka xoogagga SSC oo u diyaar garoobaya inay gurmad u diraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ayaa waxay ahaayeen kuwo ay markaana ka dhex muuqdaan culummo iyo indheergarad. Magaalada Buuhoodle khudbad laga jeediyey goob ay iskugu yimaadeen dad badan ayaa shiikh aada looga dambeeyo islamarkaana caanka ah magaaladaasi waxa uu ku dhawaaqay in dadka looga baahan yahay inay galaan dagaalka Laascaanood. Qofkii dagaalkaasi ka baaqsada islamarkaana cabsi ay gasho oo aan ka qaybgelin dagaalka waa fulay. Fulayguna waxa uu sheegay in uu naarta ehel la yahay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahintaba qabsaday gala dagaalka ama gala naarta, waxayna taasi muujinaysaa inay tahay halkii ugu dambeeyey ee bulshada lagu kicin lahaa. Waxaa iclaamkan iyo sidoo kale fadwadan la xiriirta in qofkii ka haraa dagaalka Laascaanood uu noqonayo ehlu naar waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay, islamarkaana noqotay weedhii ugu adkayd ee guud ahaan laga maqlo deegaanada SSC, mar haddii horey loo dhageystay gala dagaalka oo Garaad Jaamac uu caan ku noqday. Garaad Jaamac iyo garaadada kale ayaa u diyaar garoobaya sidii ay hoggaanka ugu qaban lahaayeen qorshahan, iyagoo tiirka dambeedka noqonaya islamarkaana ciidamada ku dhiirigelinaya inay si degdega u bilaabaan dagaalkooda. Isku dubarididda dhinaca dhaqaalaha, gurmadka iyo sidoo kale soo jeedinta qeybaha kala duwan ee bulshooyinka looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada ayay noqon doonaan garaadada iyo isimadu kuwa sida gaarka gacanta ugu haya. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaad maqlaysaa in ay socdaan diyaargarowyadii ugu dambeeyey, waxaana la arkayay saldhigyada ciidanka militariga Somaliland oo markaan loo diyaargaroobay, islamarkaana difaacyadu ay noqdeen kuwo u muuqda in askartu ay doonayaan in ay ka dareeraan oo ay ku baxaan dhinaca magaalada Laascaanood. Madaafiicda goobta iyo hubka culus ayaa ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale lagu garaacay magaalada Laascaanood, iyadoo weliba hobiyaal lagu dhiftay magaalada ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 4 ruux oo ay ku jirto gabar yar oo 10 jir ah, islamarkaana madaafiicdu ay dhaawac gaarsiisay. Waxaa soconaya dhinaca kale abaabulada ay isku feer wadaan labada dhinac. Dhanka Somaliland, xogaha laga helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeyey hadalkii garaadka uu ka carooday arrintaasi, islamarkaana uu qaatay go'aamo adag oo tillaabooyin militari caawa looga qaadayo xogaga SSC. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar muujinaya in wadahadallo ay u socdaan guddoomiyihii golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo weliba looga arrinsanayo arrinta Sool iyo sidii wadahadal iyo isfaham looga gaari lahaa. Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka tirsan guddiga ama guddoonkii guddiga arrimaha gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in ay muuqdaan rajooyin muhiim ah oo la xiriira in lasoo afjaro colaadaasi. Xildhibaan Timajilic waxa uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan guddi ahaan in lasoo afjaro Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sool khilaafka ka dhexeeya. Heshiis qaran insha Allah ciidda barakeysan ama barakada ciidda awgeed, ayuu yiri, Somaliland iyo sidoo kale Sool. Waxay taasi muujinaysaa In wadahadal uu jiro ay dhinacyadu dhaqaajinayaan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaatay islamarkaana uu ku lamaaniyey oo uu ku lifaaqay qoraalkiisa sawir uu horey ula galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland, kaasoo ka mid ahaa dadkii u ololeynayay dhaqdhaqaaqyadan xoreynta gobolka Sool ee xilligan sii xoogeysanaya. Muuse iyo Cabdirasaaq ayaana isku fahmi waayey bilowgii dagaalkan, islamarkaana ku kala tegay magaalada Hargeysa, waxayna taasi sababtay in guddoomiyaha Cabdirasaaq uu ku biiro shakhsiyaadka lafdhabarta u ah dhaqdhaqaaqyada Sool, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa dalka Itoobiya ay soo baxayaan wadahadalla jira. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtida qeybta hoose noogu reeb, like na saar. Maxay kula tahay kelmadda "qofkii aan dagaalka gelin naarti ayuu gelayaa"? Ku xirnoo Dhambaalka Wararka.